Madaarka caasimadda Hargeysa maanta waxaa soo gaadhay laba diyaaradood oo nooca ayaxa buufiya, iyadoo Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay farabaasu ku hayay ayaxu. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliin kale ayaa Hargeysa ku soo dhoweeyey labada diyaaradood. Wasiir Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku guulaysatay in diyaaradahaasi dalka keento, isagoo ku tilmaamay guul taariikhiya in wasaaraddiisu ay keentay diyaarado loogu talagalay in ayaxay buufiyaan oo ay la dagaalamaan. Waxaanuu yidhi:
Waxaad maanta arkaysaan runtii dadaal badan oo aanu soo galnay, kabacdi inaynu gaadhnay guushii aanu runtii muddada badan ee 3da bilooda ku daba jirnay. Intaan kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan weyn naga siiyey siday diyaaradahan halkan usoo gaadhi lahaayeen. Arkaysaan runtii diyaarado helicopter oo laba xaba oo maanta xaggan taagan. Diyaaradahaasi runtii waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay'adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii anigii agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay'adda FAO ugu mahad celinayo iyo hay'adda USAID oo runtii iyakuna dee dhaqaalaha naga bixiyey, FAO-na noo soo mariyey. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oon la kaashanayno meel walba runtii, iyo shaqaalihiisa hoose oo runtii aadan ugu mahad celinayaba. Nacam, iyagoon la kaashanayno meel walba waxay doonayaan inaan u geyno shidaalkooga, tiimanka amniga iyagaa la kaashan doonaa. Runtii waxaanu ku dadaali doonaa runtii waqti kooban inta ay nala joogaan inaanu aad uga faa'iidaysan doono. Berri oo ay halkan joogi doonaan, berrina waxaanu u samayn doonaa khariiradii iyo meelaha ay shaqada ka bilaabi doonaan. Halkan markaa waxaan uga dirayaa baaq shacabka reer Somaliland ee ku hawlan dhanka beeraleyda. Helicopterkan ama diyaaradahani waxay ku duuli doonaan joog hoose ayay ku duulayaan. Marka waxaan oo ay ku socdaan si ay ayaxa ula dagaalamaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta berri aanu samayn doono oon sahan dambe samayna, annagoo kaashayna runtii saxaafadda Somaliland oo si fiican saxaafaddu noola shaqayso.
Madaxa hay'adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in hay'addoo kaashanaysa hay'adda USAID ay ku guulaysatay in ayaxaasi diyaarada la dagaalamaya ay keento. Waxaanu yidhi:
Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta dhibaatada ballaadhan ee heer caalami iyo gobolkaba ka jirta iyo waddankaba oo sii fidaysa oo qayladhaankii uu meel walba gaadhay inaanay ku filnayn keliya gaadiid iyo qalabkii lagu rakibayey keliya oo imminka shaqaynaya gobollada oo ay wasaaraddu hormood ka tahay. Waxaan ku faraxsannahay maanta in dayuuradihii ay iyaguna inoo soo caga dhigteen, FAO-na ka soo jawaabtay codsigii wasiirka wasaaradda beeraha oo wasiirku hormood ka yahay, agaasihii inay nala joogo maanta. Waxaa kale oo farxad weyna in maanta dalagga xagga hadday noqoto baad iyo hadday noqoto beeraba uuna bahalkaasi waxba reebayn ayaxaasi.